Raxmaan raxiim. Waxaynu ka waramaynaa sida dalkan Ireland ugu noolaan lahayd, innaga oo runtii ka waramayna qayb kamid a buugga la yidhaahdo sida Ireland ugu noolaan lahayd. Dadkaa soo galaya wadankan, hadday ka imanayaan Yurub iyo haddii ay ka imanayaan wadamada kale iyo hadday qaxoontinimo ku imanayaanba, ee waalidka ee wadankan yimaada, waxay markaa xaq u leeyihiin markaa inay xaqa qofka Irishkii leeyahay bay xaq u leeyihiin. Sidoo kale waxay xaq u leeyihiin ubadkoodaasi inay helaan daryeelka iyo waxbarashada wadankan. Waxaana ka mid a xaqa ay leeyihiin dadkaasi in ay iskuulka qori karaan oo ay ilmahooda iskuul geyn karaan. Wadankana waxaa jira in qof kasta oo sharci uu siinayo markaasi in waxbarashada uu galo, taasoo waxbarashada hoose ay tahay khasab ilaa 6 sano ilaa 16 jir. Qofka ay wataan ilmaha ay wataan markaa iyo carruurtu waxay xaq u leeyihiin markaa inay caafimaad helaan oo adeegyada caafimaadka ay helaan, hadday noqoto dawooyinka, hadday noqoto iyo ilmaha in la jeegareeyo mar kasta, kuwaasoo ilmaha ilaa 6 jir ilaa ay xaq u leeyihiin markaasi caafimaad. Sidoo kale ilmuhu wuxuu xaq u leeyahay markaa inuu helo waxbarasho, sidoo kale war helo iyo xog ku saabsan markaasi waalidka la wargeliyay ilmihiisu halkuu marayo, waxbarashadiisu halka marayso, iyo sida ilmihiisu iskuulka uu yahay, meesha uu kaga jiro iyo kaalinta uu kaga jiro, iyo in ilmaha waalidku markaasi xaq u leeyahay markaa daryeelkiisa, oo ilmaha runtii ay tahay go-aankiisa si in waalidku leeyahay markay noqoto daryeelkiisa, siduu u noolaanayo, sida uu korayo iyo runtii sida wax loo barayaba. Intaas bay yihiin xuquuqaha markaasi waalidku ay leeyihiin, taasoo sharciga Irelandna uu markaasi siinayo xaq badan oo ah in ilmahaasi uu yahay. Dhinaca kale, Irishku markaa sharcigooda waxa uu dhigayaa markaa ilmaha in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo markaa in la ilmaha dayaco ama in la waxleeleeyo iyo ilmaha kor loo qaado dantiisa iyo daryeelkiisaba. Sharciguna markaa qof kastoo Ireland jooga waxa uu markaasi yahay mid uu taabanaya dhammaantood. Dadka soo galootiga ah ee waalidka ah runtii marka waxay xaq u leeyihiin taageerooyin kala duwan oo magaranaysa ilmaha iskuulka laga siinayo marka ay noqoto la talintii iyo adeegyo kale oo ay ka helayaanba organisationada, kuwaasoo waalidka runtii koritaanka ka qayb qaadanaya oo runtii caqabadaha maraya waalidku runtii iyaga laftoodu siinaya fursado ay ku hagi karaan waxna ugu sheegi karaan. Guud ahaan marka laga eegayo Ireland, nidaamka u yaala caruurta waxa uu siinaya darajo sare marka ay noqoto ilaalintooda iyo inay waxbarashada iyo caafimaadka iyo daryeelka ay u baahan yihiin inay helaan. Taasna runtii markaa waxay tahay runtii waalidka wadankan jooga in markaasi lagu gacansiiyo sidii ilmahooda u heli lahaa daryeelka ugu.